Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijkeeni Cashar iyo Sheeko. Barnaamijkan alaaba uga baratan channelkeena Af Soomaali Kortan. Barnaamijkan wax barnaamij ku caana sheeko iyo weliba cashar xiriir leh oo madadaala. Waxaan idiga raali gelinaya maalmihii u dambeysay aan wax cashar idiin soo gudbin sabab mashquul darteed. Waxaana insha Allah halkii baan kasii wadi doonaa barnaamijkeenii xayawaanka. Barnaamijkeena xayawaanka waxaan maanta kusoo qaadana xayawaanka loo yaqaano gorayada. Gorayadu waa xayawaan, waa shimbirka amba shimbirta ugu weyn shimbiraha adduunka dushiisa jooga, waxaana badankeeda laga helaa Afrika iyo weliba bariga Afrika. Waxay caan ku tahay waa shimbir dheer, dhererkeegu wuxuu gaadhaa ilaa iyo 3 mitir ilaa 2 mitir ilaa 3 mitir inta udhaxaysa. Luqunteeda waxay leedahay luqun dheer iyo weliba cago dhaadheer oo u saamaxaya in noqoto shimbir dheer aad u xawaara badan. Saacadda waxay jari kartaa 70 kilomitir. Haddaba waa saacaddii ay waxay jari kartaa 70 kilomitir. Culeyskeygu wuxuu gaadhaa 100 ilaa 145. Dhadigeega waxaan Soomaali u naqaan, leebkeyga horta Soomaali waxaan u naqaanaa haldha, dhadigeegana waxaa la dhahdaa gurya cawl amba booso amba haldhuure. Hadda waa deegaanada Soomaalida sida lagu kala yaqaanee. Haddaan kusii socono gorayada, beedkeega culeyskiisa wuxuu gaadhaa ilaa iyo 1 kilogram. Hadda waa beedkeega culeyskiisa wuxuu gaadhaa 1 kilogram. Waxay caloosha beedka ku sidaa 35 cisho ilaa 45 maalmood inta u dhaxaysa. Waxyaalaha mucjisooyinka gorayadu ay mucjiso ku tahay waxa weeyaan roobka intaan dhibiciisa dhulka gaadhin bay dhasheeda ka gaadha. Maalinkii gorayada dhadig ayaa beedka carruurta ilaalisa oo ku fadhiisata, oo sida digaagadoo kale. Habeenkiina waxaa beedka ilaaliya haldhaaga oo ah gorayada kalab. Halkaa waxaynu ku joogi doonaa cashirkeenii maanta aan kusoo qaadanaynay gorayada. Amba casharkan waa cashar mar walba aan qayb cashar mar walba aan kusoo qaadana sheeko iyo cashar. Iminka waxaan geli doonaa qaybta sheekada. Beri beryaha kamid waxaa jiri jiray ganacsade Yuhuudi ah. Ganacsade Yuhuudiga wuxuu damcay inuu tago dalka Israel, waa halka imika ay Falastiinta ka haystaan. Ilaahay ha naga qabtee, ummadda muslimiintana ha ka qabtee. Markuu doonay inuu ganacsadii baxo, madaarka caalamiga ee Moscow, caasimadda Ruushka, marayo ayaa goobtii baadhista ayuu shandadu sitaa la baadhay. Airportka shandadiisa waxaa laga helay sanab loo eekeysay Vladimir Lenin. Vladimir Lenin waa ninkii bilaabay amba soo saaray amba ikhtiraacay amba ka dambeeyey nidaamka amba systemka loo yaqaano shuuciyada ee Ruushka amba nidaamka shuuciga. Askarigii shandadiisa baadhay ayaa weydiiyey, "Waa maxay waxan?" Yuhuudiga ayaa ku jawaabay, marka la eego luuqadada isticmaashay, askari, waad khaldan tahay. Waxay ahayd inaad i weydiiso waa kuma kan. Kani waa Lenin, isagoo sanadkii safarta ku fiiqaya, aasaasaha shuuciyadda weeyaan, waana ninka dhisay Raashiyada cusub. Ani waxaan musawirkiisa u sitaa inaan xuso jiritaankiisa, isla markaana aan qaato barakadiisa. Waa gaalada iyo waxaa yaqaaneen qofay ka barakaystaane. Askariga xamaase qaaday ayaa sii daayay soo diyaaradda u fuula. Markuu ka degay garoonka Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa mar labaad askariga Yuhuudiga markii baaritaankii shandadiisa alaabtiisa lagu sameynayay kasoo saaray sanadka, wuxuuna weydiiyey, "Waa maxay waxani?" Yuhuudiga ayaa ku jawaabay, ama ninkii ganacsada Yuhuudiga, "Marka la eego luuqadada isticmaasha, waad khaldan tahay askari. Kani waa Lenin, waa dembiile dhiigyacab ah, waa ninka aad sababtiisa uga soo qaxday Russia. Waxaan sanadkiisu sitaa si aan mar kasta u nacdalo." Ninka hore muxuu ku yiri? Ninkan waa aasaasihii shuuciyadda, waa Vladimir Lenin. Waxaan u sitaa inaan mar walba ka barkaysto, marka markaas jooga aan xuso ninkan weyneeyo. Ninkana muxuu ku yiri? Qabiile fahma, waa dembiile, waa dhiigyacab, waa ninkiina ku baada, waa ninka sababtiisa qaxoonti kusoo noqon u nimanay dhulkan Israa'iil. Askariga ayaa xamaasadii, askarigii Yuhuudiga ayaa xamaasadii yuhuudnimadu qaaday, oo yuhuudnimadii qaaday, wuxuuna si degdeg u sii daayay yuhuudigii kale ama ninkii ganacsiga Yuhuudiga. Markuu gurigiisa tagay sanadkii saaray meel qoyskiisa ka mid ah, qolkiisa ka mid ah. Inankiisa yar ayaa arkay sanadkii, weydiiyey, "Aab, waa maxay waxan?" Wuxuu ku jawaabay, "Marka loo eego luuqadada isticmaasho, waa khalad, wiilkaygiiyo. Kani waa 10 kiilo oo dahab ah. Kani waa 10 kiilo oo dahabka saafiga ah.
Kaasoo la soo maray laba airport caalami ah, isla markaana laga qaadin haba yaraatee wax cashuur ah. Dulucda sheekada: siyaasaddu waa awoodda shacabka loogu sharax inay hal shay uu leeyahay jihooyin kala duwan, iyadoo laga faa'iideysanayo shucuurtooda. Dulucda sheekadu waxa weeyaan waa sidaad u adeegsato maskaxdaada amba caqligaaga iyo qaabkuu sarreeyo qaab fikirkaaga amba hab fikirkaagu iyo siduu sarreeyo. Ilaahay naga dhigo maskaxdooda sida ugu wanaagsan u adeegsada, xagga khayrka u adeegsada, xagga u gargaarista bulshada iyo danyarta u adeegsada, xagga u gargaarista diintana naga dhigo. Dulucda sheekadu waa maxay? Waa qaabkaad u adeegsato maskaxdaada iyo caqli.